Hay-adda wadaniga ee Tadaamun ayaa waxa ay deeq gaarsiisay 2000 oo qoys oo ka mid ah dadkii ay saameeyeen abaaraha ka jira dalka, kuwaasi oo kusoo barakacay duleedka magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waa qoysas danyar ah oo ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Badankood waa dad soo barakacay oo ay saameyn ku yeelatay abaarta ku dhufatay gobollada koonfureed ee dalka. Hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun ayaa gaarsiisay deeq raashin ah oo loogu talagalay in lagu caawiyo 2000 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah iyo kuwa ay abaartu saameysay ee ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha. Deeqdan raashinka ah ayaa waxay ka kooban tahay bur, bariis, sonkor, saliid iyo digir, waana taageero bini'aadanimo oo loogu talagalay danyarta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadka deeqdan ka faa'iidaystay ayaa waxay ahaayeen kuwa baahi weyn u qabay gargaarkan, waxaana isu biirsaday abaaro iyo barakac. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo wakiil ka ah hay-adda Tadaamun oo deeqdan ku wareejiyey dadkii loogu talagalay ayaa sheegay in noocyada raashinka maanta ay bixiyeen. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay dadkii usoo wakiishay deeqdan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Abriil 2022, waxaan qaybinaynaa 2000 oo qoys oo ay ku deeqday hay-adda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayna bixinayso Markas Bin Salmaan liliqaatha walacmaal alinsaaniya, taasoo ay fulinayso jimciyadda maxalliga ah ee Tadaamun Alijtimaaci. Waxaan rajaynaynaa in ay wax badan ka tari doonto dadka abaaraha ku saamoobay ee mataqaanaa ku barakacay eriyada Ceelasha Biyaha. 2000 oo qoys runtii waxay ku soo aadda 2000 oo qoys xilli Ramadaan ah oo dadku ay u baahan yihiin afur ayay u baahan yihiin ayay ku soo aaday. Runtii waxa waaye waa kamiye kaamila ah oo ka mida deeqdii raashinka ahaa ee Sacuudi Carabiya ay ku deeqday dadka Soomaaliyeed, 2838 tan iyo jajab ahaa. Runtii waxaan rajaynaynaa in ay mataqaanaa ka faa'iideysan doonaan dadka xilliga munaasabka ay qaadanaya oo bisha barakaysan.
Gudoomiyaha deegaanka Lafoole, Mahdi Axmed Xasan, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobjooga u ahaa bixinta deeqdaasi raashinka ahayd, ayaa waxa uu ka hadlay goobtii lagu bixinayay deeqdaasi, isagoo ka mahad celiyey.
Waxaan uga mahad celinaynaa xilliga oo kulul ay ku soo aaday iyo dadka masaakiinta oo sooman oo barakaca iyo abaaraha ay waxyeeleeyeen. Inkastoo hadda ay deegaanka waxba ka tari karin cadadda hadda la keenay oo 2000 oo qoys ah, waxaan rajaynaynaa in dadka oo muslimiinta oo waxhaysto ama hay-adaha maxalliga ah inay sidaasoo kale u soo gaarsiiyaan dadka. Waa dad oo iska xilliyada ay abaaruhu saameeyeen, roob la'aan iyo waxaas. Marka intii Ilaahay u calfo afur ahaan maanta u heshay, waxaan aad uga mahad celinaynaa intii soo dhiibtay, intii ka shaqaysay iyo hay-adda Tadaamun na soo gaarsiisay, ilaa iyo haddana nala shaqaynaysa, nala joogta, way ku mahadsan yihiin.
Qaar ka mid ah dadka abaartu ay soo barakicisay oo ku jira xerooyin ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha, maantana la gaarsiiya deeqdaasi raashinka ah, islamarkaana ka faa'iidaystay, ayaa waxay ka mahad celiyeen gargaarkaasi loogu talagalay, iyagoo u mahad celiyey hay-adda Tadaamun oo maanta deeqdaasi ku wareejisay.
Hay'adda Sacuudiga waa u mahadnaqaynaa deeqdan ay dadka masaakiinta oo isugu jira barakac iyo Ilaahay waa kure ummadda afarteeda koono isaga imaada halkaana ay wax ku siiyayaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaan in ka badanna waa ka rajaynaa haddii Ilaahay laga helo, insha Allah tabaaraka wa tacaala.
Wax nooga soo qaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ku mahad celinaynaa. Kasaa'idna Alla baa ka sugaynaa, ayakaa ka sugaynaa saas.
Dadka oo barakacyaasha ma ka mid tahay?
Barakacyaasha ka mid ah oo dhooweeyahana.
Hadda kahor wax ma laydin soo gaarsiiyey?
Maya, dad haddaan oo dhoowayahaas ka nimidaan oo meelahaas soo degiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaan waa inaan noola saa'idiyaa iska rabnaa. Alxamdulilah, haddana waa noola saa'idiyo, dhib male, alxamdulilah, kasaa'idna Allah ka sugayna.
Hay-adda Sacuudi Carabiya aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waxyaabaha ay noo keentay oo raashiinka ah, ummadda masaakiinta ahee meeshan yani isugu timid in ay waxaan u qaybiyaan waxay mudnaayeen waaye. Sidaa awgeed waxaan ka rajaynaynaa waxan iyo wax ka badan haddii Ilaah raalli ka noqdo. Kasoo qaadka Ilaah baa iska leh. Intaan in ka badan inay noo keenaanaan ka rajaynaynaa ayaga iyo intii islaam ahoo kale.
Deeqdan raashinka ayaa qayb ka ah mashruuca gurmadka dadka abaartu saameysay ee ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ku deeqday Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay wakiil ka tahay xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadanimada ee Boqor Salmaan. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.